Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada, clipkaana fogeeya. Videogana maanta wuxuu ku saabsan yahay Caaqil Muuse iyo jiridii ugu shaqaysan jiray oo markay ku guulaysan waayeen ina Mooge inay xilka ka qaadaan oo quorumku u buuxsami waayeen, oo sheeko cusub maanta la yimi oo shirku qabanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Iyo waxaan soo ogaaday sababtuu Muuse idiin lahaa heshiiskii baa saxeexa, ayaan iyadana war idinka yara sidaa. Iyo ciidamo laleeyahay Etoobiyaan oo xadka Buuhoodley xaggaasaa la geeyey, iyo dagaal iyo waxa aan garanayno laleeyahay uu qaaday. Anigu waaba yaabanay dee dhaqaalaha iyo hubka yar saasta halku keenay Etoobiya dee usoo qadhiidhaysa, laakiinse yaa ciidan se u keenaya? Su-aalahaasaan isweydiinaya. Waa adigu waa eela meedhaso caadiyo doorasho kaga gabanaya. Soo dhawaada. Haddaan ku horreeyo tan ina Mooge, waxaynu ogeen horta ninkani wuxuu isagu doonayo markuu doonayo inuu fuliyo marmarsiyo u sameeyaa. Wuxuu yidhahdaa anigu shuqulkuma lehe, waxaa is haystaa labada xusbi baa is haystaa, labada golaa is haystaa, shicibkii baa is haystaa. Sheekadu inoo keenayna waxay ahayd suuqa soo gashaday waxaa is haystaa golaha deegaanka dhexdiisa. Gola deegaan is haystaa ma jirin, waa in yaroo qabyaalad iyo in inan Waran Caddi iyo Suldaan Habaar iyo lasoo dhex maray qaska waday bay ahayd. Hase ahaatee dee markay shirkii fadhiisteen waa kii quorumku buuxsami waaye. Taa waxaa sii dheer, markii dambe arkeen quorumku inuu buuxsami waayo, ninkana taageera haysto mid shacab iyo mid golaha deegaanka dhexdiisa ah. Waa kuwii iyagu shiray oo ku yiri waan heshiin, waa kuwii calaacalayay. Waa inagii dhegeysanay videogi waxay kala haayeen, ay lahaayeen group khaliya iyuunbaa taageertaan shicibo, waxwaa hawsha waan wada qabanaa ee dee group kaliya iyagoo maalayacni wixii. Hase ahaatee warkuu xalay wuxuu nagu soo gaadhayey markii quorumku u buuxsami waayey dowladda dhexe dhexdeeda, dowladda hoose dhexdeeda ku qabsan kari waayeen shirka, quorumku buuxsami waaye, in khiyaamo laisleeyahay sameeyaa, dabeetana la yidhi shir iskugu kaalaya. Haddii eeg waxaa la doonaya golaha deegaanka oo dhan kaalaya, shir baa lagu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha. Taasi malaa la doonayo khiyaamo in lagu sameeyo iyagoo su dhan la yidhaha iminka haddaba hala foodo inuu sii joogayen kale oo khiyaamo halkaasi tahay. Anigu taasaan ka shakiyey, anigu waa dareenkan qabo, waayo dee sababta ninka maayarka ka agabiilay ee 2da milyan ee dollar dhacay ay sagaalka qof ee xildhibaan deegaanka lahaayeen hanaloo furo shirkii lagu qabsanayey golaha deegaanka, oo ninkan dee waddankuu cunay, waa kuwii diidey, waa kuwii isaga daraaddii baaba loo xidhay inaan shir golo deegaan dhicinba. Isaga ninkaa Gubiley daraaddii bay ahayd. Berka Berbera muxuu qabtaa? Isaga laftigiisu wuu cunaa, dadkana bartaasa lagaga taagan yahay, waana milyaneer buu noqday. Berbera waa ninka ugu guryaha badan leh. Markii la doortay ugu horreysana shilin guri muu lahayn, caydhi buu ahaa sida Muuse oo kale. Marka anyway, calaashaan waa ninkan ayaa la leeyahay ummaddii aan cuni jirnay xoolahooda ayaad wax u qabatay, waa ummadda noogu baraarujisay, waa ummadda noo tusaysaa. Dadka qaar baale waxaa la leeyahay kaale iska sharax Kulmiye. Waxaan maaha ninkan waxa weeyaan maxaad shicibka wax ugu qabatay baahida aan ku dilaynay? Aroy reer Hargeysow, reer Hargeysow, Axmed ii sheega, haddaydinaan ka kicin meesha oo nimankaa guriga Moorgan ugu gelin iyo xafiisyadan ay sheegayaan iyo dowladaha hoose iyo waxan ay sheegayaan iyo gudaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dee ninkii idiin shaqaynayna halkaas ka baxaya, muxuu idinku dhimanaya? Dee idinkii baa u hiilina garab u garab laay. Ninkii hadduu idin hiiliyey, tuugta idinka qabtay, waddo idin dhisay, caafimaad idin dhisay, wax walba idin qabanayo, weliba intaa ka badan buu idin qaban lahaa. Sidaasaa qoorta lagaga sii taagan yahi, intaa ka badan ayaa la dhisi lahaa. Anu waxaan aaminsanahay hablo maalin dhaweed warqada sitee lahaa, muxuu ahaa, Gooja Caddaa 10,000-na la saaraa. Xitaa taa isagu ma oga canshuurta minishibiyada. Waxaa laga yaabaa qaar Muuse soo diray oo dowladda hoose kala shaqeeya ayaa waxaan samaynaya u diray, hoosta uga diray, yiri saa saa dhah, oo faji isaga loo walaaqayo. Marka war dad ow, kaca, kaca, ninkani waxbuu idiin qabtay, indhihiinnu wax idin tuseeya. Kaca, garab istaaga oo soo istaaga, soo wada baxa hal mar, ha gariirta Hargeysa uuro. Run baan idiin sheegaya, haddaad taa samayn weydaan dee waa isaguna waa isagu horaan idinku sheego, isagu mar walba waa guulaysanaya. Hadduu shaqada khasab maaha inuu la sii joogo, hadduu ka tago la eriyo oo beenbeentaa lagu eriyo, ilaa ninkan hawshiisa uu qabtay qalad laguma hayee, iyo hadduu joogo isagu mar walba waa guusta, magaciisuna waa noolyihin. Isagu wuxuu dhintay uun hadduu isdhiibo nimankaa la shaqeeyo, waddanka cunaya baadhanaya, markaasumuu dhintay. At the moment isagu waa sharaf buu leeyahay, shaarkiisu waa clean.
Ma fahanteen? Isagana waxaan leeyahay inaadeer adiguna dee bal hadaloo waxaan dadkan inta jeera lagula shiray waxay kugu yidhahdeen waxaa dadkii u sheeg media soo fadhiis. Adigu waxaad tidhahdaan waran shaqadeedii waan qabsan kari lahay anigu. De waad aragtaanoo qofka indhihiisa macallinoo shaqadeedu waa taa, waan qabta, laamiye waan dhisa, wax waan dhisa, meelo biyuhu maran baan, masaajidadii baa lagaga khudbadaynaya. Adigu intaa qura dhe, anigu waan haystaa nimankaas waa ii yeedhan, saas saasay doonayda, waxay doonayaan garan maayo. Khasab baa inaad aflagaadaysid, laakiin waxaad tidhaahdaa nimankan fidhaa baan ka jooga, nimankan laga qabto. Marka dee dadkii adna update samee. Haddii kale dee hoosta ka wada socotaana doonaysa inay isla ogtiin waxa inaad leedahay xilka iga qaada marka hore haddaad doonaysa inaad la shaqeeyo oo xusbigiina kusoo biiro, dee taana caddee. Nin raggaa toohan waa yeelan kartaa, laakiin anigu taa ma aaminsani ee waa waxaad la'aantaadun baan yara ma garanaysaa diidanahay. Ma aaminsani inaad doonaysid in iyaga la shaqaysid. Waxaan ka yara sheegsana muxuu hadli lahay, muxuu dadka u sheegi lahay, xitaa at least muxuu odhan lahay: war aniga waa lay khasbaya, dee nimankan ma doonayn inaan la shaqeey, maalin walba way la shirayaan, maalin walba waxay leeyihiin waxaan sameeya, anna waan diidanay. Intaa qura dheh, khasab ma aha, ma cid baa kula qays, nin laandheeraa baa tahay. Horta taa ina mooga waa taa. Waxaan ka sheegsanahay shirkaa dowladda hoose lagu qabtay, loo yeedhay golaha deegaanka oo dhan. Maalintii dhawada dowladda hoose xidhmi waayey, ma garanaysaa, kalfadhigii ayaa la doonaya halkan lagu khiyaameeyo, isagoo wax kale loogu yeedhay in la yidhahdo shirkaasaa ay qoladana dalbadeene hala fooda halkan, iyagoon waxba ogeen oo yaa isla socon arrinka loo yeedhay insaan lagu samey. Taasaan ka sheegsanahay, taas waa taa. Haddaan tan kale usoo gudbo, xeerkan suuqa la soo gelay waa la saxeexaya. Tiibaan soo ogaaday waxaa jirta Caaqil Muuse dowladda Ingiriiska ayuu wuxuu ka dalbaday mucaawimadii in loo soo daayo. Dabeetana wuxuu yidhi mucaawimadii noo soo daayo, oo iyagiina waxay yidhaahdeen war mucaawimo lagu soo deynayaa ma jirto, waddankii waad waashay, wax doorashaad qabanaysaa ma jirto, dimuqraadiyaddii baad burburisay, annagu dimuqraadiyad baan xoolo ku bixin jirnay, dhaqaale ku bixin jirnay. Waxay soo qorteen doorashadii waa lagu heshiiyey, labadii golaa dhameeyey, heshiiskii baa hadhay, anna waan saxeexayaa, waa dhagdhag. Ingiriisku qaybta barwaaqa sooranka Ingiriiska ah xafiiskiisa London ee caawiya Afrikada caawiya, rag aan ogahayba u yeedhan. Waa la warso, waxa la yidhi ninkii arrinkaas waxaasu dalbanaya ka warrama. Dee waxay yidhaha war waxaas waxba kama jira, ninkan waa beenaale, waxa ma ogin, muuna saxeexin. Kabacdi muxuu sameeyey? Khamiistii miyahayd mise jimcihii shalayto ayaa waxaa yimid safiirkii Ingiriiska u fadhiya Muqdisho ayaa Hargeysa yimi. Wuu qariyay, dadka muu sheegin. Kiibaa shalay jooga miyaad mise doraad. Dabeetana si dadkii markuu u waraysto safiirkan, dadkii suuqa u yidhaahdaan haa waa la saxeexay, waa dhammaystiran yahay, wuu saxeexaya, waa haynkan dadadada brra, beentii loo faafiyo ayuu suuqa soo gashaday. Laakiin wuxuu saxeexay ma jirto. Wuxuu warigidi lahaa war Muuse opposite ku fekera, waxbaa kaga xidhan. Markaa wuxuu doonayey uu suuqa u soo geliyey, baryahan oo dhan bay ku jirta, wuu saxeexay xeerka, waa diyaar. Wuxuu doonayay ninkaa safiirka markuu yimaado oo civil society-ga iyo xusbiyada mucaaridka iyo ururada iyo dadka iyo odayaasha iyo guurtida iyo baarlamaanka iyo waxaa waraysto safiirkani inay yidhahdaan ha wuu saxeexo, xafiiskiisa ku haya, suuqa u geliyaan. Ninkii hunguri baa Muuse Baahane hunguri baa kaga xidhan, laakiin wuxuu saxeexa ma jirto, waa beentiis, waa beentiis. Ninkanina saan idiin sheegay, meel ku qorta. Ninkani iminkana waxba laleeyahay anugu ciidan meelu ka keenay garan maayo, hubna meelu ka keenay garan maayo. Ma Etoobiya tira waxbaan ku siinaynaa miyaa mooj? Kolle Etoobiya way jecesha ninkani sii joogo se waxeed uga dhammaystirato. Laakiin ninkani nin doorasho u socda maaha, nin qabanaya bahalkii wax saxeexayana maaha. Ninkani ama waa impeachment la keeno ama waa in dhegtaa dhiigga loo daro. Aniga waxay ila tahayna hadday impeachment keeni waayeen, dee impeachment ma arko, waayo ciidan waa inaad Hargeysa keentaa, kala wareegtaa ama la hadlaa oo salaadiintan iyo xisbiyada mucaaradka hadlaana yidhahdaan taliyayaashan ciidanka ka militariga iyo ka booliiska yidhahdaan furubnaa oon kama amar kama qaadan kartaan ninkana, adna iscasil ama haddii kale khasab baan kaaga saarana meesha, ama xoog ama impeachment, labadaa midun. Laakiin ninkan waa habeenkii xalay ahaa tegey inuu waxna saxeexo, doorashona qabto, waayo ninkani waa bahal doqona. Haddii uu ninkani damiir leeyahay oo damiirkiisu nool yahay, isagoo ciidankii burburiyey, isagoo maamulkii burburiyey, isagoo teknikadii lagala wareegay, isagoo Somaliland kala bar kala socar, halkaa muu fadhiyana wascasilaha. Hadduu damiir leeyahay, ummaddii uu waxaa ku sameeyey xeerkan kalama meerastan xoran war ummadaad burburisay yana kugu kicina, bal iska saxeex xeerkan doorashadoodu qaba xitaa. Taana waa garan, waa doqon damiirku ka dhintay ilaa la dhingadeeyana doqonku dhingad wax ku fahma. Taasuuna doonaya sugaya. War waan salaam kaliibkana fogaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimuna waa intaa. Salaamu calaykum.